Shirweyne degdega oo ay Yurub kaga hadlayso xasaradaha ka taagan Ukraine iyo xal u helidda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa inuu maanto Axada uu ka furmo magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Shirkan ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Denmark, Talyaaniga, Netherland, Norway, Poland, Spain, Turkiga, Finland, Sweden, Czech Republic iyo Romania, iyo sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo madaxda guddiga iyo golaha Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa gaadhay maalintii shalay ahayd magaalada London kadib maalin adag uu ku soo qaatay Washington, halkaasuu kula soo kulmay madaxweyne Donald Trump. Volodymyr Zelensky iyo Donald Trump ayaa kasoo muuqday shaashadaha caalamka iyagoo isweydaarsanaya hadallo adag oo ku taxalluqa soo afjaridda dagaalka Ukraine iyo qaabka loo mari karo heshiis xabad joojin ah iyo weliba saxeexa heshiis dhanka macdanta oo la rabay in Mareykanka iyo Ukraine ay kala saxeexdaan. Shirweynahan uu soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha Britain ayay Yurub xoogga ku saari doontaa qaabka ugu wanaagsan ee loo dhammayn karo dagaalka Ukraine iyo sida ay isku difaaci karto Yurub iyadoona aanan kaalmo weydiisan Mareykanka. Turkiga ayaa la filayaa inuu soo bandhigo qorshe uu ku heshiisiinayo Ukraine iyo Ruushka. Horey ayaa Ankara ugu yaboohday fidinta gogol nabadeed oo ay ku heshiinayso dalalkan deriska.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.